Saa ula socotaan, waxaanu tagnay Turkiga, aniga iyo Minister Xirsi. Waxaanu la kulannay tiimkii ka socday Soomaaliya. Sidaa la socotaan, communiquégii ugu dambeeyey ka soo baxay Istanbul wuxuu qorayay in principalsku laba qof iyo laba qof 45kii cishaba isu yimaadaan, 3dii biloodna shirka la qabto. Tiimay hagaagin, waayo dhibaatooyin fara badan baa Xamar ka socda oo la socotaan. Muddo badan bay nagu qaadatay. Waxaanu goosannay inaanu doorkan is aragno, isu nimaadno, kana wada hadallo, ayagoo Turkiguna nala joogaan, sidii aanu shirkii loo dardargelin lahaa, loo cusboonaysiin lahaa, hawshii naga qabyad ahayd aanu u qada qabsan lahayn. Waxaanu isla garanay inaanu shirka qabanno bisha 15keeda iyo 16keeda January. Hore aan idinku soo sheegay baanu filayaa. Shirkaa aanu qabannay ahaa inaanu qabsanno 16-kii, 15-kii, 16keeda, waxaanu ku goosannay oo arrimahaanu ku goosannay ka mid ahaa in arrimaha airspace-ka iyo aviationka labada wasiir iyo technical teamyadoodii, khubaradoodii berigii hore tagtay Turkigu ay yimaadaan, oo annakoo committeegii wadahadallada ah ayana dhinaco iyaga agtooda ku qabsadaan shir ay ku xalilayaan qadiyadan. Waa runtaa, anigu qudhaydu TV-gan ka arkay wasiirkoodii oo ka hadlaya Montreal iyo secretary generalkii. Waxaanu ku wada hadallay iyo wax halkaa ka soo baxay isma laha. Ayagu waxay nagu leeyihiin, oo sidii dee wasaaradii timid ay ka sheegeen shirkayagii, inay labada wasiire aviationku iman doonaan iyo technical teamyadii, shaqadiina sidii hore loogu heshiiyey aynu u geli doonno, wadahadalladiina halkoodii ay taagan yihiin.